Inaan furo nimayow, Facebook waan ku soo qoray wiilkan Xamar lagu soo dhoweeyey maantay oo ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee garsooraha ah oo qaaradda Africa number one ka galay garsooranimada, 56-ka garsoorayaasha kubadda caalamkana mid ka mid ah inuu matalo la rabay qaaradda Afrika isagoo matalaya Soomaaliya, oo Maraykana laga soo celiye laleeyahay, oo Soomaalida xamaaskeedu meel walba uu baxaayo, ayaan rabaa inaan idinka dabageyno. Soomaaliyey, munaafiqadda maan iska dayno, maan xaqiiqada u noolaano. 2026-ka lagu jiraa, xilli lama joogo yacni toddobaatameyadii oo qol dadka inta lagu xiro wixii la raba dadka loo sheego. Xamaaskan maan iska dayno, xaqiiqada maan u noolaano. Adduunyada meel walba waa ku firirsannahay, sharciyada caalamka waa naqaanaa inteenna badan. Maxaan isu yeelyaalnaa? Maxaan ummadda u dulminaa? Maxaan xamaasad beena aan u jilnaa? Maxaa aan u munaafiqaynaa? Soo ummatu Maxamed ma nihin, Soomaaliya? Gaalka xataa inaa u munaafiqaysid lama ogola, soo ma ogid? Ilin beena inaa iska keentid lama ogola, soo ma ogid? Weli tii aan dabada haynaa sheekadii interviewada. Interviewga marka macnihii qofku uu yimaado wuu is oysiinaa, soo kobsaday. Sheekooyinkaasi weli dabadaan haynaa. Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego wiilkan la leeyahay Cabdiqaadir Cumar Cartan miyaa la yidhahdaa, Soomaaliga ah. Adinkaa qabiilkiis sheeg sheegee, yacni Habar Gidirta Sacadka u dhashay, ilaan Habar Gidir aan arkaya ku faanaya, annagu naga dhashay Sacad Siciid waaye. In somehow qarannimona waa la leeyahay. Nasiib darro waay middaasi. War qofka hadduu kaa dhashay, hadduu u gudbo heer qaraami ah, jaranjarta uu fuulay qarannimo ilaa iyo Afrika u taagan yahay, reer hebel maxaad dabada u haysa adiga? Maxaad ugu faantamaysaa reer hebel, reer hebel? Dadkii adaa nacsiinaya qofka Soomaali mucaaradaad u samaynaysaa. Waa midaan ka kori weyn. Wiilkaasaan ka rabaa inaan sheego. Waxaa la yidhi dowladda Maraykanka ayaa u diiday inuu dalka Maraykanka galo garsoorahan qaaradda Afrika ka socda, waddanka Soomaaliya u dhashay, oo la yidhaahdo Cabduqaadir Cumar Cartan. Been weeye. Ciddii aniga ila waastaynaysa, macallinka lugeeya maadinan garays, taleefonka soo qabsato. Waa been. Dowladda Maraykanka uma ay diidin ninkaasi inuu Maraykan galo. Wariyaa Ilaahay yaqaan. Hadda meesha aan ka dhawaaqaayo almost 20,000 oo qofood ku dhowaada ay daawanaysa live. 20,000 oo qofoodna dad yar maahan, saddexda kanaal aan ku jiro. War walaalkeenna wiilka dhallinyarada Soomaaliga ah Maraykan ma diidin. Cid kasta oo macnihii aniga iga hor imaan karta ii keena. Wax cad baan ku haya aniga. Maraykan ma diidin, mana diidi doono, mana diidi lahayn. Ninkaasi Soomaali baa diiday, qabyaaladeenaa diiday. U fiirso, caalam ma diidin, Afrika ma diidin, Maraykan ma diidin, Yurub ma diidin, Soomaali baa diiday. Su-aal ayaan dhexdaasa wiilaa waxaa la yidhi Kenya meelaha jooga Soomaali ah, waxbarasho imtixaan intuu u galay Denmark jaamacaduu helay. Yaa u diiday? Ma Denmarkaa u diiday? Ma Yurubaa u diiday? Ma Afrikaan kalea u diiday? Soomaali baa u diiday. Dowladdiisaa u diiday, dowladdiisaa u diiday. Soomaalida ma og tahay markii ay wax dhacaan Xamaas, Africa hurudo, had walba waxbay ku saarayaan. Hoyoy Africa hurudooy, intay ka dhacday hurudooy. Mid kasta calan beenbeen, qiiro qiiro beenbeenay soo saaranaa. Qaarkood waxay dhahayaan, horta ninkan yuu yahay? Reer hebel waayo. Nacla aabihi ku yalka naga daa. Ninkaasi sheekadiisa haddaan kaa dabageeyo, garsoorayaasha 56-ka adduunka loogu talagalay in ay kubadda maamulaan oo ay garsooraan uu ka mid ahaa. Shuruuc iyo sharci baa jira FIFA, ma arkayse, marka qofka garsoore uu yahay uu kaga qayb galayo. Shuruudda dhinacna Soomaaliya ayaa laga rabay, dhinacna FIFA. FIFA wixii ninkaasi dukumentiyo laga rabay Way u soo dhammaysay, fartay ka soo saadhay. Tusaale, FIFA waxay siinaysaa waraaqo oo caddaynaya ninkan inuu FIFA ka socdo. Ma arkayse macnihii FIFA waa dowlad gooni ah adduun ka dhisan, taasi kuu sharaxi maayo. Dowlad gaara waay, shuruuc ay leedahay. Wixii FIFA laga rabay ninkan waa la siiyey. Haddaan kuu soo koobo, waraaqihii FIFA gacantaa laga soo saaray. Waxaa kaleetoo laga rabaa qofka waddanka u dhashayna inuu waraaqa ka keeno oo shuruud ah. Waa maxay? Laba warqadood waay. Kow, marka ugu horraysaa warqad uu ka soo helayo wasaaradda isboortiga waddankiisii, wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dalkiisu warqad baa looga baahan yahay. Soo baara. Kan labaadna baasaboor loo yaqaano service. Laba, saddex baasaboora jira soomaan. Baasaboorna waa midka shacabka caadiga ay qaataan, baasaboorna waa midka serviceka loo yaqaano, dowladda qofka u shaqeeya ayaa la siiyaa. Markuu meel tago, ma arkayse, uu soo laabto, waa laga dhigaa baasaboorkaasi. Iyo baasaboor loo yaqaano diblomatic baa jira. Diblomatigu qofka siyaasiga ah ayaa qaadanaya, siyaasi kastana ma qaato, sida guddoomiyaha baarlamaanka, sida madaxweynaha, sida ma arkayse macnihi wasiirka arrimaha dibadda, dadkaasaa qaata. Intaasi waa fahamtay. Ninkan FIFA waraaqihii ay ugu tala gashay way siisay. Waxaa la yidhi markuu waddankaaga ka soo qaado warqaddii wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha looga baahnaa dalkaagii iyo baasaboor service ah si aad ugu gasho waddanka markaasi ciyaartu aad garsooraysid. Waxaana la yidhi 31-da bisha May 2026-ka waa kama dambays in aad timaadid, waayo garsoorayaasha meeshaasaa lagu diyaarin, kama soo dabamari kartid. FIFA waxda way soo siisay. Ninkan wuxuu telefoon u soo diray wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aad ha u dhegaysto, warkaygu wuu necab yahay maanta. Ninka lagu magacaabo Maxamed Cabduqaadir mayaa la yidhahdaa mise Cabduqaadir Maxamed? Waa wiil Carab Saalax u dhashay weeye, qaba xaaska sharafta leh, marwada koobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gabar ay u dhashay ninka qaba waay wasiirka. U fiirsaya, awal nin ka soo jeeda stateka Maryland ayaa wasiirka isboortiga ahaa, waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay wiil Sacdiya. Sacdiya gabadhan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay qaraaba yihiin oo Carab Saalax ama Meheri Ismaaciil dheh yaa wiil ay qaraaba yihiin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud marwada weyn Saare Indhayar sharafta leh intuusan guursan haddee dad kale ilmo u soo dhashay. Marka gabar Xasan Sheekh Maxamuud uu soo korsaday oo xataa markii la dhiibaayey madaxweynaha uu go'shaal soo xidhay iyo cimaamad, waxaan dhihi lahaa, iyo macawuus oo madaxtooyada meherkeeda uu ka dhacaayey, sawirada lasoo dhigaayay, gabadhaasi wiilka qaba waay. Ninkaasaa wasiirka isboortiga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii ayaa wasaaradda haysata. Haddaan soo ururiyo, ninkan markuu la soo hadlay wasiirka isboortiga uu ku yidhi warqaddaasi iyo basaboor service ayaan u baahanahay, wuu ku adkeeyey, waa lagu dhegaystay, taleefonka waa laga qabtay, waa la meermeeriyey, markii dambena wakhtigaa laga riday. Ninkaana xagguu u socdaa? Koobkii adduunka inuu ku matalo Soomaaliya, inuu ku matalo qaaradda Afrika, 8 bilyan oo bani aadan ah inay daawadaan isagoo kubad dhexdhexaadinayo. Intaasi ma garatay? Taleefon bay iskula gafeen markii ugu dambaysay. Waryaa, waxba kuuma hayaa layidhi, bax waryaa. Shalay baad ilahayd 0.5 aad tahay, maanta maxaa iga tari kartaa adoo Habar Gidira? Baasha qabyaaladay u noqonaya mar walba. Haa, Hadda ma fahmaysaa? Nin walba maalintuu jaani soo maro wuu aarsanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan Carab Saalax Soomaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii gabar ay dhashay uu qabaa. Yaa u dhowaan kara? Habar Gidir maa tahaa? Wax iga qaad waay. Marka kuma goynaayo, maxaa bedeli kartaa? Waktigiina waa gabaabsi. Waktigii markuu ku dhacay ninkan, marka Jibriiluu la hadlay intay ka dhacday, Dhaayuu la hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya: "Warnimayow, macnihii meelaa la iga sugaaya, waktigaa iga dhacay, sidaana la ii galay." Markii dambe Dhaay waa taqaanaa ayaa baasaboor diblomaasiya u gooyey. Dhaay waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa nin Dabare u dhashay oo Digil aw Mirifle ah. Waa goor waktiga uu dhacayo waay ama uu dhacayba, because 31-ka May 2026 kama dambays inuu garoon ka dagaal rabay, isagoo laakiin wata labadii warqadood, kuwii FIFA iyo kuwii dowladdii Soomaaliya. Laakiin qabac qabaca la geliyey, baasaboor diblomaasiya loo boobsiiyey si ninkan looga gaarsiiyo garsoorayaasha Maraykanka jooga inuu ku biiro. Wixiiyaa loo dhameeyey, diyaaradaa la saaray, Kenyuu ka baxay. 8-dii bishii Juun 2026-ka wuxuu isgeeyey, ma arkayse, garoonkii Miami. Baasaboor diblomaasiya wataa. Marka wixii shuruudihii, ma arkayse, FIFA lagu gelaayay garsoorayaasha ma wata ninkan. Waxaa lagu yidhi: "Naga raalli ahaw, annaga sidaan amarna laguma siinin." Horta meesha ay wax ka soo qaldameen waa sidaasi. Marka ma Maraykanaa loo diiday mise dowladdiisaa diiday? Ma Soomaali baa diiday mise Maraykanaa diiday? Sow qabyaaladeenna ma diidin? Qabyaaladeenna sow ma diidin? Ninkaasi Carab Saalaxa dhulka la gooyey iyo xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi. Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay maantay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, markuu ka soo degaayay inay iskeeneen Habargidir. Marka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma soo dhoweeyey? Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya ciyaar maxaa ka galay? Baasha inay qabiil tagtaan kuu sheegaya garoonka, macnii ninkan niyadda loo dhisaa la yidhi soomaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya garoonka kusoo dhoweeyey. Xamdi way timaaday, gabadhii Jacfar uu qabay ee Sacadka ahayd. Mise been baan sheegaya? Reernimo already ninkan intuusan imaanin Xamarba barihii bulshada reernimaa loo kala baxay. Marka reernimo qaar waxay dhaheen ninkan nin qaran laga dhigaayo horta sidiisaba sidee buu macnihii ku gaaray heerkan? Haddii la gaaraayo shanta beelood maa tartan gashay markii hore, qabiilnimo iyo garabeshana lagu geeyey. Qaar sidaasay dhaheen. Qaar waxay leeyihiin: "War ninkan Soomaalinimaha loo fiiriyo, waa muwaadin Soomaaliyeed, Afrika oo dhan baa gubanaysa, Afrika oo dhan baa u istaagtay, Soomaaliya qabyaaladda ha la daayo." Qaar waxay leeyihiin: "Hanoo sheeginahe, isbaaradiisa ha aado." Horta xisaabta waa sidaasi. Macnihi runta markaan u hadalno, that's the reality. Wiilkaasi waxaa weeye qabyaalad baa lagu reebay. Waa wiil qalbi wanaagsan. Sida uu ku soo gaaray ma qabyaalad baa martabadan? Garabeshan ma la siiyey? Soomaaliya garabeshan kama dhammaado. Yes, garabeshan waa lagu soo saaray, waa lasoo baxaan bixiyey, waayo meesha Daarood kuma tartamin markuu heerkan soo gaarayey, Hawiye kuma tartamin, Dir kuma tartamin, Digil aw Mirifle kuma tartamin, Danwadaa kuma tartamin. Soomaali yacni oo tartantay tartankaasi kama soo dhex bixin. Garabeshan waa lagu soo gaarsiiyey. Amaa isagu waa wiil dhallinyaro ah, da'yar Soomaaliyeed oo qalbi nadiif ah, oo xataa Qadar $150,000 bishii qaada ay dhahday baasabooraan ku siinaynaa, Soomaalinimo ka doortay, calankiisii doortay. Laakiin yaa wasaqeeyey? Soomaalidii yaa wasaqaysay wiilka nadiifka ah. Qabiilay ka daba wadeen. Baraha bulshada waxaad arkaysay wiilkan oo ma arkaysa inta aan la soo celinin oo xataa lagu faantamaayo: wiilku waa Sacad Siciid, wiilku waa Habargidir, waa wiil Hawiye ah. Waa inta ka dhacday Afrika markuu gaarayay, Hawiyenimo kuma gaarin, Sacadnimo kuma gaarin, qabiil kuma gaarin, Soomaalinimo, calankaasi buluugga ah ayuu ku gaaray. Soo ma? Marka yacni qofka hadduu soo baxana Soomaalida, xataa haddii qabyaaladda aanu ku shaqo lahayn, soo dhowayntiisa qabyaalad bay ka dhigayaan, way suurad xumaynayaan. Mikrofanada intay qabsadaan isagiibay qabiil Soomaalidii ka dhex saarayaan.
Annagaa laandheera aw naga dhashay, annagaa sida ah, annagaa kida ah. Soomaalida marka sababta dowlad ay u noqon weyda waa intaas. Calanka buluuggan matalaya, reer hebelaan ahay, ma isqaadanayso. Calanka buluugga reer hebel male. Hadda ma fahmaysaa? Wiilka marka waxaa mucaarad u sameeyey wiilkan Soomaaliga ah, qof walba oo Soomaalina waa sidaas. Hadduu dhaqaaqi lahaa, reerkiisuusan ka dhaqaaqi karin. Reerkiibaaba afkoodaa falan, reerkiibaaba afka falanba, wayba buraanburayaanba. Hohobaley, hohobaley, hobaley. Haddaba nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacsha, anna cadkaad igu lahayd ciidda kaam allayla qaad qaada amaantiisa iska celinaya, iska celi. Yaa ka akhrisanaya marka? Yaa ka akhrisanaya adiga? Qaybsaa wuu qadaa baa layidhi. Hadda ma fahmaysaa? Qaybsaa wuu qadaa. Reer hebel haddaa meesha la soo istaagda, nin calan Soomaaliyeed u taagan, waa lagu nacayaa. Dabadaada gashaa lagu leeyahy. Gee Mayaami ka deji marka. Ha, sheekadii maa keentay reer hebel? Haa, tii Maraykankaaba loo bedelayba. Ha, annagana soo nagama diidin Ilhaan. Ha, annagana waa idinka diidnay macsakor. Waxa dhacaya baraha bulshada waa yaabaysa. Marka Soomaaliga gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, qofkii meel ka soo baxaaba dadaaba wasaqaynaya, burush xaara, qarannimadii xataa ka saaraya. Tusaale, gabar Karinla ah oo hooyadeed ay Saleebaan tahay ayaa waxay ku guulaystay xaafad inay Yuhuuddu u badan tahay inay guddoomiye ka noqoto. Gabadha ma arkayse macnihii iyagu ma korsanin, ma yaqaanaan meeshay dhibaatada silicii lala soo maray, Etoobiya, Africa, tahriibkii, dhibaatadii. Odowaa iyo Habargidir waxayba qabsadeen xaflad. Gabadha annagay naga dhalatay, qaali shiray Xamar, xafladay dhigteen fiqiyo. Gabadhii hadashay markii dambe waxay tiri: "Aniga inta aanan jagadan qabanin, hooyaday markay ila silcaysay, subax kasta iskuulka ii diraysay oo cuntada ii samaynaysay ee ila rafaadaysay, qofna ogaa ma lahan," ay dhahday. Qofna ogaa ma leh. U fiirsaya hadda adigaas i daawanayo, carruurtaada iyo xaaskaaga markay Afrika joogaan, Yurub haddaad joogtay, America, inta aadan soo qaadin, gabadha ehel ma leh iyo qaraabo. Hadday carruur leedahay, wax salsalaamayo inta badan ama lacag aan ku siinayn dhahay male. Laakiin markay Yurub ama timaado ama America timaado ama Australia, gabadhii tol bay yeelanaysaa, hadalkeeda lama diidaayo, markaasay macaanaanaysaa, tolkii way soo baxbaxayaan. Laakiin markay carruur haysato, qurba nacas ay joogto, sida Ethiopia, sida Kenya, sida ma arkaysa Sudan, meelaha ama Libiya markay ku xidhan tahay, gabadha tol male. Ninkeedaa u rafaadaya, isagaa macnihii wax u diraaya, isagaa ilmihiisa la dhacdhacaaya, la kufkufaaya. Keen hee, keen, keen qurbaha keen. Gabadhii Yurub ay gashay ama America ay gashay hala dhaho, taleefon meelaa ka istaagtid male. Dad aan taleefon ka qaban jirin way soo wacayaan: "Eedoy, abbaayoy, walaashayay, intay ka dhacday? Ha, adigu reer hebel baa tahay, ma og tahay?" Wax kale ma rabaan, caanaha ilmahay rabaan in iyaga loo diro. Waa daalimiin, dan waay, dan walaaltinimo ma ahan, daalimiin wey, wax la ogaaday waay. Ha, u fiirsa hadda, naag ilma ka dhal Afrika macnihi iyadoo joogta, haddayba naagta afar cunug ama shan cunug dhasho, reerkeedu salsalaanta ma jecla gabadha in la salsalaamo. Markay qurba nacas joogto, hadday soo wactanto walaalaheed oo Yurbi, America iyo meelaha jooga ama Soomaaliya, tii alley tii. Laakiin waxay dad noqonaysaa marka la keeno qurbaha. Ninkana la kadaalika, ninka Afrika markuu joogo iska yani haddaan la wacwacan naagtiisa, marka Yurub ama America ay keento, Yurub ma galaha khatar. Intaas waa fahamtay. Horta waxaan ku baray Soomaalida munaafiqadeeda. Marka gabadhii Karinle xataa waa Habargideer, mursadii baaba laga xoogayba ilaa idaacadda ay timaado. War anigaa wax igu darsaday dhahday hooyaday markii macnihii ay macnihii gaajada ay igu korinaysay, yaa waxna siiyey, yaana soo raadinayay? Maanta mansabaa gaara miya? Waa la isheegana, waa la isku dagaalaa. Annaga waay, annaga waay, annaga waay, annaga waay, annaga waay, annaga naga dhashaa. Hadda ma fahmaysaa? This is the reality. Soomaalidan kuu sheegaya waxay tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilkan marka waa wiil wanaagsan, ninka dhallinyarada waa taageeraynaa. Hadda ma fahmaysaa?
Godob baa laga galay. Xamaaska intaan iska dayno, dowladdaasi islaameed ee Maraykanka hala daayo. Qaaraa waxay dhaheen baasaboor Soomaaliga Maraykan laguma gali karo, sababtoo ay tahay waxaa Donald Trump wuxuu ban saaray 17 dal, Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya ban haddii laga saaray, waxaa weeye safiirka Soomaaliya ee Maraykanka suu ku galay? Ii sheeg. Ninkan baasaboor diblomaasiya lagu soo celiyey Soomaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka baasaboor diblomaasiya wataa, suu ku galay? Ilan isagoo baasaboor Maraykan wataa safiir uma noqon Maraykane, sharciga sidaas ma ogole. Ii sheeg adiga. Yani Soomaalida been bay cabbayaan, been cid diiday ma leh. Processkaa qaldanaa. Wiilkan waktiga waa laga riday, waa la lugooyey. Xataa haddii la dhihi lahaa wax kale. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii ayaa u diiday. Qodob kaloo aan rabo siraan kuu sheegaa marka aan kugu darin, haddaa ay dadaa igu beeniyey moogta warka aan la beenin karin. Sababta ninkan loogu diiday oo Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii wiilka gabadheedu qabaa ay u meermeerisay, ninkan waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, baasaboorka serviceka aa sheegaysid iyo warqadda ma kuu gooyaa? Ma rabtaa inaan kuu gooyo?" Haa. Okay, dad baad noo wadaysaa baa layidhi oo tahriib ah. Aakhira anaa la iisoo fariisina. Dad baad noo kaxaynaysaa, diyaar ma u tahay? Seen ku wadaa buu yidhi. Aduu garsooro soo ma tiid? FIFA sow kama socotid? Haa. Okay, dadaa noo kaxaynaysaa in adiga wafdigaaga ay ka mid yihiin, Maraykanaa noo geynaysaa, Maraykan si ay isaga dhiibaan ama Canada. Yaa dhahaya? Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Marwo Sahara Indhayar, marwada sharafta leh, ayaa sidaasi soo jeedisay. Wiilkan Carabta Saalax intaas dhahaa la yidhi, ninkan saas hadduu sameeyo, dhanka dowladda Soomaaliya wixii warqado kaga xiran waa loo dhammaynaya. Wuxuu yidhi: "Nimanyahow, aniga dad seen ku wadaayaa?" Marka wiilkaana dhahaya, wiilkan hadduu fiiri, wiilkan hadduu wax sheegayo wax uu ogyahay. Aniga runtaan kuu sheegaya, ha kama tajiya haddaad rabtaan. Wuxuu yidhi: "Nimayow, anigu garsoore ayaan ahay, kaaraan wataa, FIFAan ka diiwaan gashanahay, madaxweyne ma ahi, wasiir arrimo dibadeed ma ahi, ra'iisul wasaare ma ahi, guddoomiye baarlamaan ma ahi. Waayahaye, sideen ku wadi karaa dad? War sideen ku wadi karaa dad ma ahane, adigu ciyaartaasi inaad dhexdhexaadis adduunka ma rabtaa? Annaga warqadaha ma arkayse aan naga rabtid waxay kaaga xiran yihiin dad inaad noo tahriibisid oo adiga wafdigaaga inay ka mid yihiin aa ku wadid. Shuruuddeena waxaa weeye Maraykanka inaad geysid bes, wixii ka dambeeya iyagaa isdabaraaya. Xarunta ciyaarta ha geynin, America inay galaan besaan rabnaa." Wuxuu yidhi: "Nimayo, taasi ma samayn kari, because anigu waa ku ceeboobayaa, garsooraan ahay, FIFA warqaday soo siisay. Haddii aan dhaho dad kalaan wataa, de ma arkayse waxaan noqonayaa qof sharci darro dad ku wada. Taasi ma samayn kari," uu yidhi. "Ma samayn kartid miya ahaa? Adigana garsoor hee," la yidhi. Marka orod, orod soo garsoor. Xisaabta markay sidaas tahay, waqtigii waa uu ka dhacay. Markaasuu marka wuxuu wacay Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, ninka Digil Miriflaha ah. "Dhaayow, midaana i qabsatay," uu yidhi. "Sidaa miya ahaa?" Dhaay xagguu uga wareegtay, baasaboor diblomaasi u sameeyey. Baasaboorka diblomaasiga ah waa kan marka Miami lagu soo celiyey. Annaga processka FIFA garsoorayaasheedu ay noo soo gudbisay sidaan laguma soo galaa layidhi. Adigu ciyaartooyaa tahay, diplomatic ma tiid. Marka qof diblomaasi ah ma arkaysa inuu meeshaan soo galo, no, oo haddana garsoore ah, isma qaadan karto. Shuruuddaas iyo shuruuddaasaan kaa rabnay, shuruuddaas iyo shuruuddaasi ayuu ku soo galaa garsooraha. Sidaasaa lagu soo celiyey walaalkeenna. Haddana markii la soo celiyey oo xamaaska uu kacay, Xamaraa lagu soo dhoweynaa la yidhi. Qaab qabiilaysan baa loo diyaargareeyey soo dhoweyntiisii.
Isla wasiirkii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay qabana, islaantiisu dhashay Xasan qabana, oo u diiday warqadda inuu wax ka soo dhaweeyaan u malaya. Hadda garoonkii yaa u diidi karaa? Laakiin Qaali Shire ma joogtay, Habar Gidir isla yihiin, Fiqi ma joogay. Haddii qabiil aanay ahayn, wasiirka gaashaandhigga ciyaar maxaa ka galay? Maxaa garoon keenay? Marka bahasha qabyaaladu waay. Qofkii haddii xataa uu dadaalo taalantigiisii waddan gaalo ama waddan muslim hadduu isa soo saaro, qabiilkiibaaba si qaldan u adeegsanayaba. Hadduu soo baxa qofka, fiiriya, qofkii isagoon qabiilba ku shaqo lahayn, laakiin dadkiibaa meel intay soo istaagaan waxay dhahayaan: "Annagu naga dhashay, ma og tahay? Ha, annagaa guushaas keenna, ma og tahay?" Annagoo reer hebelay u saarayaan calanka buluugoona uu wataa ninkii. Kuwa kalena waxay leeyihiin, ila Soomaalidu qabiil qabiilay macni isu ficlaan ninka, macni annagu nin qaranaan moodayn, haddii reerkiin uu yahay waxba nagama gelin dee, way idinku macdaan. Xisaabtu waa sidaas. Meeshaasi waxaa na dhigay waa sidaas. Faankaasi waxba aan ka jirin ayaa walaalkaasi galaaftay qabyaalad. Anuu shalaan kuu soo qoray, dadku xog ma haynin. Waxaan ku dhahay the result of tribalism and racism inside of Somalia waa haynaa hadda. Walaalka sawirkiisaan soo qaatay. Wiilka dembi male, Soomaali wey, wuu dadaalay, number one Africa uu galay garsoorayaasha, caalamkii oo dhan a u qaylinaayo. Laakiin caalamka ma ogahee waxa hoosteena ka jira. Si yaray ogyihiin. Nin fahmay waxa aan qabno waa Donald Trump. Muxuu yidhi Donald Trump? "No government, no police, no nothing Somalia." Waa run. Kuwaa ka gadooda daraad markuu sidaa dhahay. Kuwaa waxay dhaheen Donald Trump wuu nacaayey, Donald Trump intuu ka dhacay. No, Donald Trump runtuu kuu sheegay. Aw booliiskaaga? Qabyaalad. Aw baasaboorkaaga? Qabyaalad. Wixii oo dhan qabyaalad waay. Yaa tahay waay. Marka Malaaq Cabdow, Ugaas Xildhibaan Cabdow wuuba dhameeyeyba. Wuxuu yidhi nima qabyaaladan oo iska dhaafi weyne kow dhaha iyo qabiilka. Nin walba kaarkiisa haddii qabiilkiisa loogu qoro, ka warrama, hadalhaynta qabiilka naga yaraan laha. Ilaan qofkii hadduu qof meel soo istaago, yuu yahay alale, yuu yahay, yuu yahay. Laakiin haddii kaarkaaga laguu qoro, ka warran, uu yidhi, qabyaaladan hadda way naga yaraan lahayd. Qof walba qabiilkiisa haddii kaarka loogu qoro, hebel hebel reer hebel ah, maxaaba macnihii qabyaala yuu yahayba maxaa laysu weydiinaya? Sidaasuu yidhi, because karka qabyaaladda meesha ay naga gaarsiisan tahay aan arkaynaa, ma ogtahay? Marka walaalkaasi ma xuma, Soomaali weeye, xalaal weeye, laakiin baraha bulshada hadda gal, kuwaaba ku faanayaba.
M G D R O.
Ma fahmaysaa? Kuwaaba ku faanayaba. Waxyar ii dulqaata. Mawduuc kalaan idin haya, arrintii Turkiga.
X R C G V.
Ma fahmaysaa? Maxaad ka yeelaysaa marka? Qabyaaladiiaba taagan bay. That's a great problem. Walaalkaasi sheekadiisa waa ka dad noo tahriibi baa la yidhi. Ma tahriibin karuu yidhi, isma ceebaynayo. Armaa noo tahriibinaysaa? Maya. Adiguna waraaqihii dowladda Soomaaliya aa ka rabtay annagaa kuu diidnaa la yidhi. Habar Gidir waaxid kabishi xisaab meeshaasay ku joogta. Dowladdii waa qoys, way wareedhay dowladdii. Waay Turkiya, dowladdii Turkiga ahayd waxay dhahday Soomaaliya anaa ka warkeenaya, mucaaradow dhiiqaan galay, Soomaalidii aan kala jeclaaday, Xasan Sheekh Maxamuud qalad buu igeliyey, dhiiquu igeliyey. Mar hadday sidaasi tahay, dhiiqadan inaan ka dabaashaan rabaa. Doorasho loo dhan yahay, doorasho loo dhan yahay ayaan rabnaa inaan qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud inaan miiska keenno ilaa iyo Isniinta dambe ee Talaadada dambe, shalay Talaaday ahayd, ayaa dib la isugu soo noqon. Guddi ka kooban 11 ha la dhiso. Guddigii marka waxaa la yidhi ha la qaybsado. Saddex waxaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, xallinta khilaafaadka Turkiya ay dhisayso. Saddex waxaa la yidhi samata bixinta ha la siiyo.
Saddex waxaa la yidhi Farmaajoha la siiyo, saddexna halna Jubbaland, halna Puntland. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: Farmaajo sidee saddex loo siinayaa? Farmaajo keligiisii sidee baa saddex loo siin karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: Farmaajo keliya sidee saddex loo siin karaa? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi: Farmaajo in wax la siiyo maba ahanba. Axmed Madoobe uu ka gaabsaday. Sheekada markay meeshaasi joogto, Farmaajo wuxuu yidhi: Nimayow, anuu samata bixinta ka mid maahay, Puntlandna ka mid maahay, Jubbalandna ka mid maahay, anigu independent baan ahay, gooni baan u taaganahay. Turkiya bil ku dhowaad ayaan macnihii in Xasan laga dhigo aan ku dadaalahay, buudka in laydinla dul maro, yacni ninka diiday waa aniga oo Turkiya ay lahaayeen Farmaajow sanadka u ogolow Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad diiddaan, caanaha aad ka cabtaan waxa iga siinin, uu yidhi. Marka caanaha aad ka waraabtaan waxa iga siinina, because ninka shaqada ugu badan soo qabtay waa Farmaajo. Kow, Farmaajo inuu kuluug yahay, uu khatar yahay, waxaa ku ogaataa yacni markii la dhahay golaha mustaqbalka la dhisi, samata bixinaa la dhisi, kuma milmin, because nimankan wuu yiqiinay, gooniyuu ka noqday. Waa tii ay lahaayeen Farmaajo muxuu gooni u taagan yahay, muxuu gooni ugu baxay? Marka Farmaajo wuxuu yidhi: Nimayow, aniga inaa i dhahdaan maantay ninka macnihi gamekan soo dhalay waa aniga. Wuuba faantamay markuu lahaa daraad Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa gurigeyga habay ugu yimaado meeshaan Turkiya iyo gacanta kula jira si genius ah, aan sheekaysanno, aan iswaraysanno. Already waxbuu ogaa, gameka isagaa soo ciyaaray. Nimankan way dagaalameen, laakiin isaga isagoon xabadna ridin ayuu hagayaa baasha. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu ka tegaayo baashaan, Farmaajo u dhiibaya, way ogyihiin. Marka nimankan Farmaajo ay arkeen bes ma gaari karaan, eye oo kale waay. Sheekh Shariif markuu og yahay Farmaajo kuu yahay, shalay markii la dili gaaray ninka ka fujiyey Turki iyo caalamka la hadlay Farmaajo ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Farmaajo wuxuu yidhi: War anigu independent baan ahay. Xasan Cali Khayre iyo waxay ku doodeen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo annaga waa dagaalanay, intaa ka dhacday, Farmaajo ma arkaysa annagu naga mid yahay. Wuxuu yidhi Farmaajo: Aniga idinka mid maahi, aniga idinka mid maahi, aniga samata bixinta maahi, aniga Puntland maahi, aniga Jubbaland maahi, anigu ma ahi, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu independent baan ahay, madaxweyne waddankan soo maray, waddankana lexjeclo ay ka hayso shisheeye, arrintan in aysan u wada gudbin baan ku dadaalayaa. Haddaad diidaana nin walba hotelkiisaa lagu dilayaa. Hadda ma fahmaysaa? Horta xisaab meeshaasay joogtaa, weli way gununacayaan. Waxay leeyihiin Farmaajo saddex keligiis lama siin karo, samata bixintoo dhan saddex xubnoodaa la siiyey, Farmaajo in saddex la siiya ma ahan, Farmaajo annagu nala mid yahay. Haddii Farmaajo saddex la siiyey, Xasan Cali Khayrana waa in wax la siiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in wax la siiyaa, qof walba waa in wax la siiyaa. Haddii adigii Farmaajo ma siinidiina la yidhi. Marka horta xisaabta meeshaasay joogtaa magaalada Muqdisho. Ma arkayse, 11-ka xubnood sidaasaa loo qeybiyey. Talaadada soo socotaana kulan baa jira. Ma arkayse, nimankii Ankara way laabteen, Ankaray ku laabteen, Istanbul ay ku laabteen, way soo noqon doonaan. Arrinta waa la wadayaa bishaan inta ka dhiman in lasoo gebagabeeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud baasha dhexda laga soo dhigo. Sheekh Somow waxaa weeye gurigiisii cagafaa la geliyey qaybta macnihii difaacyada, maxaa yeelay ciidamadii Sheekh Shariifa deganaa, maadaama agoonyar gaabane Yabar Madow ay isla yihiin. Somow ninkay dhahaan, ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata, Cabdullaahi Maxamed, yani Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, dadkaasi waa agoon yar bay isla yihiin. Weliba Cabdal Yabar Madow bay isla yihiin. Cabdalla marka laga Yabar Madow bay isla yihiin, sida la ii sheegay Barkaan. Marka iyagana xaalkooda waa sidaasi. 30 jir hotelkiisi in cagaf la geliyo ayaa la go'aamiyey. Xasan isaga way isdagaaleen, la taliyuu u ahaa, booskii Salaad Cali Jaalaa lagu bedelay. Somow gurigan haddee gurigii aabihiis Yaaqshiid buu ku yaallaa, saldhiguu kasoo horjeedaa.
Macnii gurigaan suu ku qaatay oo kugu celin doonaa. Somow markii Farmaajo uu joogay, dadka geela, ma arkayse, macnihii 91 ku qoraayay taageersan buu ahaa oo Farmaajo habaxa meeshaas ka ololeynayay. Abaalmarin baa loo siiyey gurigaasi, ma arkayse, macnihii warqad dowladeed baa loogu qoray. Somow lama yidhahdo, Somow waa aabihii. Maxamed Somow baa la yidhahdaa, isagu Cabduqaadir aa la dhahaa, Cabduqaadir Maxamed Somow waay. Alloore marka gurigii aabihii Yaqsiduu ku yaalay, meeshaasuu deganaa. Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaaday ayaa dhul dowladeed loo gooyey. Dhulkan waa dhul dowladeed. Marka 30 jirna markii hore, ma arkayse, macawisleyda ninka mas-uulka uga ah Xasan Sheekh Maxamuud maaliyadoodu ahaa. Diyaaradahan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wada keenay, sharci dowladeed baa lagu keenay, airportka laga soo dejiyey. Waxaana loogu talagalay diyaaradaha in marka ay dagaalamayaan ama meel ay ku duulayaan inay usoo sawiraan ciidanka. Waa kuwa wax sawira, waatan uu leeyahay dowladda ayaa naga adeegan jirtay. Marka dadkan dad is ogaa oo iyagu hadda isku keenkeenay oo xaqdarrada ay isku dirtay waay. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay isku dagaalaan, sidaasay Soomaalidu dhahdaa. Shalay Farmaajo aan waxba ka haysanin wuu ka joogi waayey. Maantana waxaa weeye qarihiisii iyo hoteelkiisii iyo wixii oo dhan waxaa weeye waa la isla dardaray.